Inanta kow waa la wacay. Fahiimo Quujaa wacday, intee joogtaa? Meeshaan joogaa. Kaligaa miyahaa? Okay, waa ku imaana camal aa la yiri, ma fahamtay? Markii la ogaaday inay kaliga tahay ayaa la soo baxay, loo yimid, lagu dilay gurigeeda.
Bismillahi rahmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga, meel baa dunida fadhiga joogtiin. Waxaan idin leeyahay waqtiga iyo waayuhu ha idin wacnaa. Sidoo kaleente maalintiisu wacan tahay ayaan rajeynayaa idinkana, sidoo kaleente inay maalintiina ay u wacan tahay. Sidoo kaleente soo dhawaada. Waxaa rabaa maanta inaan falanqeeyo dilkii Rayaan Bajaaj oo loo geystay iyo ciddii ka dambeysay iyo ciddii la lug lahayd. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, horta Soomaali iyada unbaa isku maqan, iyada unbaa Soomaali isdhameynaya. Yaa aakhir zamanka la sheegayaba Soomaalida gacantooda ku jiraa la iska waayda. Ajaanibtaasoo kaleento ma maqlaysid maanta ajaanib ajaanib kala dilay. Nin walbaba nabadgelyadiisa iyo wadankiisa iyo horumarkiisa iyo asagaa isku maqan, laakiin Soomaalidii dadkii waxay noqdeen dad ayaga isku maqan. Waa tahay, bal nala socda falcelintii Qamar Suugaani oo asaga naftirkiisa lagu soo cadeeyey inuu la lug lahaa, ku lug lahaa Rayaan Bajaaj dilkeeda. Bal muxuu u dilayaa? Wallaahi wabilahi, Soomaalida horta aad iyo aad ay u dhib badan yihiin run ahaantii. Bal inala daawada seygii hore oo Rayaan Bajaaj falcelintiisa si asagana ay tahay.
Wiilkayga hooyadii baa la dilay. Saaid baan yaran, waxaa welweliga waxa igu filan walaac, ma fahan.
Haddeertaan kaamirada igala hadleen.
Ya.
Laba toorrey caloosha laga geliyey.
Wallahi aad baan uga xumahay, aadna waan uga naxay arrinkaas.
Halkan garabka Garabka toorrey laga geliyey, afkana waa laga dhaawacay, halkan kale dhabarkan toorrey laga geliyey.
Waxa weeye. Aan wada ducayno, Ilaahay caafimaad sareexana inuu siiyo.
Haye.
Walaalkay waa nice, aad baan u naxsanahay oo ilaa hadda shoog bay waa shoogsanahay. Waan kula soo hadli.
Haye.
Ilaa hadhow.
Haye waay, haye.
Haye walaa.
Gabadha masaakiinta ah waxaa loo dilay si arxan dare ah ayaa loo dilay, waxaana loo dilay si bini aadamka bax ah ayaa loo dilay. Wallaahi waxaa loogu talagalay in gabadhaas naftaba la dhaafiyo. Gabadhaas oo business womanta ah waxaa loogu talagalay in adduunyadaba laga takhalusiiyo, laga ursiiyo. Wallaahi alcadiim, waa iya. Horta bini aadinkan nolol dad uma quuran. Horta hooyo walba oo karti leh waxaa arkaysaa, ama qof walba oo karti leh, misena qof walba oo raadinayo noloshiisa uu maqrin lahaa, sidii xaaladda uu ku jiro siduu hore u aga sii dhaqaaqi lahaa. Waxaa arkaysaa qof noloshiisa markaas ku ah caqabad, caqabadaas oo ah hunguriga misena dhuunta saa idinka u taqaanaanba. Qof kuu quurto ma jirto inaad adiga wax dhaafiso, misena inaad cunaha adiga wax marsiiso, cid horta kuu quurto ma jirto. Gabadhan ayadoo gurigeeda joogto oo ayada iskale iska mashaaxiiso oo gabar kaleenta la joogto ayaa waxaa la sheegay in gabadhii weerar lagu soo qaaday. Gabadhii systemka weerarka lagu soo qaaday ayaa wuxuu yahay mid la qorsheeyey misene mid laga dambeeyey. Qorshe aan laga dambeynin, qorshe aan la abaabulin sideedaba waxa waaye ma fulaan. Sidoo kaleente gabadhan gabar la joogtay ayaa gabadhan run ahaantii shirqooshay. Naaga naaga, bal nala daawada muuqaalkan.
Inanta kow waa la wacay. Fahiimo Quujaa wacday, intee joogtaa? Meeshaan joogaa. Kaligaa miyahaa? Okay, waa ku imaana camal aa la yiri, ma fahamtay? Markii la ogaaday inay kaliga tahay ayaa la soo baxay, loo yimid, lagu dilay gurigeeda.
Walaahi waa yaab. Sidoo kaleente horta dilkan dil oo la isku soo isbahaysto waa. Adduunkii wuxuu noqday dilkii dil iska socday. Mideeda kaleente dilkan oo Rayaan Bajaaj oo loogu talagalay in naftaba la dhaafiyo waa mid lasoo abaabulay ayaa la leeyahay. Aniga reer social media haddaan nahay, wax walba oo aniga aan soo aragno inaan ka hadalna ayaan jecelnahay, balse waxa meesha runta taala ayaa waxay tahay xaqiiqda iyo sida ay tahay aniga ma sheegi karni, Allah u baxnay.
Sidoo kaleente waxaa warbixin isoo gaartay in dilkan uu ka dambeeyey gabadhan seygii ayada hore u qabay oo Qamar Suugaani ahaa. Sidoo kaleente dhan kalena waxaa kasii maqlayay in oo ay ka dambeysay gabar kaleenta ayada inay ay disho ayaan maqlayay. Wallaahi bilaahi watallaahi, waa imtixaan, waa mid aniga aan la yaabay, waa mid aniga aan bixin waayay. Bal qoftan waa gabar business woman ah, waxa loo dilinaya iyo waxa laga dilinaya bal maxay tahay? Lacagta la weydiinayo balse raggan ayaga ma u dhibteen? Ma hooyadooda usoo shaqaysay mise ayagaa shaqaystay? Wallaahi waa yaab. Fariintan waxaan usii dirayaa reer Nairobi. Sidoo kaleente Nairobi waxaa joogo dad aad iyo aad aan isugu fiicannahay oo mar ahaantaas ah business women. Waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah, aad baad qaali igu tihiin. Sidoo kaleente hadda aniga i daawanaysaan, waxaa halkan fariin adag idinkaga soo dirayaa: is ilaaliya. Sidoo kaleente Nairobi waxaa la sheegay in ay rag haystaan, raggaasoo ah lagu tilmaamo ragga uga xoogxoogyaha waaweyn iyo ragga lagu tilmaamo magaaladaba ayaga inay ayaga iska leeyihiin, misena Kenyadaba inay ayaga ay ka dhashteen. Bal raggii aaba murqaha waaweynaa oo shalay magac baxsaday oo dhahayay anaga team hebel baana la dhahaa, dadka baan dilnaa, dadkii afaareena soo galo dhagaanka garacnaa, madaxan ka jibinaa, oo wiilasha masaakiimada soo qabsanayay oo dilayay, aaway raggaas? Bal raggan kaleente oo dhiig yacabka ah oo dadka rabay inay dilaan ma arkooyin miya micnaha, mise way ka cabsanooyin aa la dhahay? Sidoo kaleente Soomaali ayagaa isku maqan markii la dhahay waa sidaan oo kaleente. Shalay meeshaan gabar walaashiina lagu dilay, idinkana maanta ma awoodaan inaad gabadha walaashiina dhexda u xirataan, raggii soo dilay inaad soo qabataan. Nin hadal uu ku hadlay misene qof oo maxaa leeyahay ahaa ugaas oo ka hadlay misene soo caayay misene mise qoraal ku soo caayay ayaad daba gasheen oo fiiraha aa ka jibiseen, baaba adinka aa ka dhigteen. Ma awoodaan maanta in adinka waa gabdhaha walaalihiina Soomaaliyeed oo idinka idinla dhashay oo dhiiggiina ah, misena marna hooyooyinkiina ah, inay idinka badbaadisaan misena garabkooda idinka aad istaagtaan maantoo kaleente ma awoodaan. Soomaali iyada isku maqan markii la dhahayo, wallaahi bilaahi watallaahi been ma aha. Sidoo kaleente reer Nairobi inta business womanka ah waxaa idin leeyahay is ilaaliya. Nin walba wax haysto, nin walba dhaqaale haysto, nin walba horumar sameeyey, nin walba han iyo hiigsi leh, waxaa loola daba taagan yahay in la dilo iyo in oo lagu abuuro falfal ama la sixro, maskaxda laga lumiyo, intaas loola daba taagan yahay. Walaalayaalow, waxaa idin leeyahay isku badnaada. Sidoo kaleente muuqaalkaana maanta ma doonayo inaan kusii dheeraado. Please and please, waxaa idinka codsanayaa channelkayga marka ugu horeedu yahay subscribe-ka noo saar, like-ta, share-ta, commentiga. Sidoo kaleente noona soo dhawow. Sidoo kaleente saa mar walba aad ula socoto fariimeena, muuqaaladeena quruxda badan. Sidoo kaleente waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idin jeclahay. Sidoo kaleente saa mar walba aad ii aaminsantihiin, sidoo kale in ka badan idin aaminsan. Waxaana kulmi doonaa tan iyo next muuqaal. Inkastoo ayaamahan dambe aan channelkii ka naqday qof sii naxuusayo kaleento, wallahi bilahi naftirkeyga waxaa umalaynaya in la igala ayaa umalaynaya sida Kismaayo ani u imaaday. Waayo Nairobi keligeeda ma ahan, meel walba waa la isku maqan yahay, meel kasta ayaa la iskugu maqan yahay. Haddaa wax fiican samaysid, maasha Allah ku leeyahay Soomaali. Haddaa wax walba haddaa nafsadaada ama dantaada, haddaa adiga iyo dadkaaga iyo qoyskaaga iyo familkaaga haddaa u ordeysid, waxbaa cid kugu faraxsan meeshaa ma jirto. Waxa waaye nin walba wuxuu kula rabaa inaad jab ku jirtid, dhibaato aa ku jirtid, rafaad adi aa ku jirtid. Marka walaalahaygu, sidoo kale inta idinkaa kor noo qaadi kara, kor noo qaada, please and please. Waxaan leeyahay sida uu yahay nabadiin.